Nimanka yaryar ee u dhashay Wacaysle ee ku jira xuduudkan ee ah ninka la yidhaahdo Baalka Cali Maqane, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Bunjabshe, Subkane, Sheekh Cali Garweyne, waa wada naqaan. Kulligood waxay ku jiraan isgoyska Cabdi Jaytana, waa aad joogtaan. Meesha la yidhahdo Baraashka Cabdullahina waa aad joogtaan. Caawana waxaan ku hoyanayaa Dahar Faqay, insha Allahu tacaala. Kaba ku dukadow, caawa Dahar Faqay baan ku hoyanayaa, insha Allahu tacaala. Waana ku soo qaban doonaa biidnillahi alkariim haddaadan isi soo dhiibin. 7 maalmoodaad haysataan, been idiin sheegi mayno. 7-daa maalmood ka bacdi qofkaan aragno xabadaa nagala dhexda oo isu soo dhiibta xataa. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay xalay 9 saac jihaadka aan bilownay ayaan saacan ku jirnaa. Waxaan ka soo ambabaxnay deegaanka Caliyabaal ilaa Ceeldheer. Waxaana joognaa hadda rugihii ay ku dhuumalaysan jireen oo ay ka weerari jireen ama Ceeldheer ama meesha la yidhaha Caliyabaal ama maxay ahayd ay uga kala gooshi jireen sida Ceel Xaradheere, Galhareeri, Ceeldheer, meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, dhulkay u kala gooshi jireen ayaan maanta ka qabsanay. Rugta ay ku jireen waa kuwan, godadkoodii, bicihii ay ku jireen, meeshay seexan jireen, digsiga ay badar ku karsan jireen waa kanaa, waa kanaa. Saakan ka soo baxshay godadkii ay joogeen, waa ka soo baxshay. Marka waxaan u sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa nala socda, oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwanaa nala socda, dhammaantood qayb weynay nagala socdaan. Annaguna waxaan nahay ciidanka beesha. Ciidanka beesha waxaan u sheegaa maantay geeridu xaqta waajib oo geeridu waa xaq. Meel aad ku dhiman lahaydeen idinma dhinna. Maanta dhinta, kuna dhinta deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Nimanka yaryar ee u dhashay Wacaysle ee ku jira xuduudkan ee ah ninka la yidhaahdo Baalka Cali Maqane, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Bunjabshe, Subkane, Sheekh Cali Garweyne, waa wada naqaan. Kulligood waxay ku jiraan isgoyska Cabdi Jaytana, waa aad joogtaan. Meesha la yidhahdo Baraashka Cabdullahina waa aad joogtaan. Caawana waxaan ku hoyanayaa Dahar Faqay, insha Allahu tacaala. Kaba ku dukadow, caawa Dahar Faqay baan ku hoyanayaa, insha Allahu tacaala. Waana ku soo qaban doonaa biidnillahi alkariim haddaadan isi soo dhiibin. 7 maalmoodaad haysataan, been idiin sheegi mayno. 7-daa maalmood ka bacdi qofkaan aragno xabadaa nagala dhexda oo isu soo dhiibta xataa 7 maalmood ka hor isu soo dhiiba.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah oo ay ka sameeyeen deegaanada bariga gobolka Galgaduud waxay 24kii saace lasoo dhaafay ku dileen khawaarij kor u dhaafaysa ilaa iyo 60. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.